أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأحزاب بان كل حجراء آيات اللحذنات كان كبالله بينا. قال تعالى لئن لم ينتهي هدي كجوغ ويان المنافقون munaafiqiinta hoosta gaalada ka ah iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda gudaheeda maradun jiradu ay ku jirto, kuwa qalbiga ka jirane munaafiqiintaha ama iimaanka yar, iyo walmurjifuuna kuwa cabsi gelinaya filmadiinati magaalada, haddaynan ka joogin waxa ay samaynayaan ee Ilaahay og yahay, lanuqriyannaka bihim waan kugu diraynaa Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam. Uma markaan kugu dira kadib laa yujaawiruunaka kula deganaan mahayaan fiihaa magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan mooye. Waa la saarayaayo gaaladaa lala dagaalamo sidooda loola dagaalamay. Waa hanjabaad Ilaahay subxaana wa taala waa hanjabaya munaafiqiinta, wuu ogyahay waxay samaynayaan. Lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad, waxa ay samaynayaanay iyagu og yihiin, Ilaahayna og yahay, hadday dayn waayaan ay ka joogi waayaan. Waalmurjifuuna fi lmadiinati kuwa magaalada cabsi gelinay ee intaa war beena sheegay, gaaladii waa kuwan dadkii islaamkaa ee jihaad ku maqla waa laga adkaada, waxaa iyo waxa lamidkaa ee dadka cabsida ku beeray hadday joojin waayaan bu Alla subxaana wa tacaala lanuqriyannaka bihim waan kugu diraynaa Nabi Maxamedow. Uma markaan kugu dira kadib laa yujaawiruunaka kula joogi mahayaan oo kula dersi mahayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan mooye. Malcuuniina xaalay yihiin kuwa la lacnaday. Aynamaa huqifuu meeshii lagu arkaba ukhiduu waa la qaban, wa qutiluu waa la dili, taqtiilan dilidu. Meeshii lagu arkaba Ilaahayna wuu lacnaday oo naar buu gelinay, adduunkana waa la dilaya wala subxaana wa tacaala. Sunnatallahi in sidaa loo gala munaafiqiin iyo kuwa qalbiga ka jira iyo kuwa magaalada cabsida ku hayee intaa war aan jirin sheegay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiyada ku diro oo Rabbi lacnado oo Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta uu meel kastoo ay joogaanba ku sallido ay dilaan, waa sunnatallah, waa waddadii Ilaah. Fi ladiina kuwii bay waddadooda tahay khalow tagay min qablu horey oo munaafiqiinta iyo kuwa dadka islaamka cabsida ku beera. Walan tajida heli maysid Nebi Maxamedow ruuxa muuminkahow lisunnati illaahi Ilaahay waddada uu jeexay tabdiilan cid beddeshow. Waa sida Ilaahay u jeexayoo dadku waa isku mida, kuwii bani aadamkaa ee hore xumaa siduu Ilaahay ku sameeyey buu kuwana ku samaynay iyo kuwo kastoo ilaa aakhiru zamanka imanay. Yas'aluka annaas, Nabi Maxamed sala allahu alay slam way ku su'aalayaan dadku cani saacati qiyaamada xaggeed. Qul waxaa tidhahda innamaa cilmuhaa qiyaamada cilmigeedu xilligay dhacaysa weeye cindallahi Ilahay agtiisu ahaa. Wamaa yudriika maxaa adiga ku ogeysi lacalla saacad saacaddu waxay mudan tahay oo xaqiiqo ku tahay takuunu inay tahay qariiban mid dhow. Adu ma ogid baa la soo, laakiin saacadda waxaa laga yaabaa inay dhow. Waxaa xaqiiqa ilaa wax kastoo imanaya wax dhowe inay dhowd. In Allaha Ilaah lacana alkaafiriin gaalada wuu lacnaday oo naxariistiisuu ka dheeray, waa cadda wuu u diyaariyey lahum iyaga saciiraa naar hurays ayuu Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa naartaa dhexdeeda abaddan weligood. Laa yajiduuna heli mahayaan weliyaa cid xigta u ah oo wax u qabaad heli mahayaan, walaa nasiira gargaarana heli mahayaan. Intay naarta Ilaahay subxaana uu ku waariyo bayna cid ka soo saarta heli. Wadkur xus yowma maalinta tuqallabu la rogrogi gaalada wujuuhum wejiyadooda finaar, sida hilibka la shiilay ee la solay baa marba naarta dhinaca loogu rogay wejiyadooda. Yaquuluuna markaasaa waxay leeyihin yaa laytanaa hoogganaga adacna Allah Maxaan Ilaahay u adeeci wey? Wa adacna rasuula, rasuulka maxaan u adeeci wey? Saasay dhihi Alle subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa uga war kii khayr Ilaahay la doono si uu u toobad keeno oo uu naftiisa uga badbaadiyo naarta wejigiisa marba dhinac loogu rogo. Wa qaaluu waxay dhaheen ahlunaar: rabbanaa Rabbiga now, innaa annagu atacnaa waan ateecnay saadatanaa madaxdanad wa kubaraa'anaa odayaashanad, madaxdii baan adeecnay, odayaashii baan adeecnay, fa adalluunaa way naga lumiyeen asabiila waddadii xaq ahayd bayna gara mariyeen. Rabbanaa Rabbiganow aatihim kuwii madaxda noo ahaa, kuwii odayaasha noo ahaa, waxaad siisaa dicfayni labalaab min alcadaabi cadaabka xaggii. Ilaahu cadaabka isku in ha nooga dhigin, Ilaahu iyaga nooga bad, iyagaa sabab noo ah oo saa noo galay. Walcanhum bay dhahay, Ilaahu lacna lacnan kabiira, lacnad weyn Ilaahu korkooda yeel, Ilaahu isku mid ha naga dhigin, isku si ha noo cadaabi, Ilaahay cadaabka nooga bad, Ilaahu lacnadda nooga bad. Saasay dhihi Alle subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulka iyo kitaabka rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonin kaladiina sida kuwii oo kale aadow Muusa nabi Muuse dhibay, fa bara'ahu Allah, Ilaahay baa ka beri yeelay mimaa qaaluu waxay ku dhaheen. Nabigana inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi nabi Muuse calayhi salaam wuu xishood badna, goonibuu hadduu qabaysanayo tegi jir. Kuwanna dad xishood yaroo iimaan yarida xishood yarida keentee biyaha markay ku qabaysanay isdhex galay ahaa, markaasay maageen rasuulkii xishoon jiray ee meel fog tegi jiray bay ma ila wuu ka diidayoo inay isku dhex qabaystaan iyagu wuu ka diiday. Marka way ka diideen baan u jeedaa markuu yidhi iska daay isagaa marka ilaan qasab ruuxa kuma leeyide meel gooni ay ku qabaysan jir. Ilaahay sidan uu sheegay inuu beri yeelo doonay. Waxay ku dhaheen buu Nabi sala allahu alay wasalam xanuunka aadarka la dhuhuu qaba maxaa weeye? Waa xiniyahoo ragga xanuun ku dhaco weeye oo dheeraado oo barara sheela baan inagu dhahay. Ilaahay inuu beri yeelo doonayoo siduu yeeli jiray ayuu meel fog tegay, dhagax buu maradii sii saartay iyo ushiis, biyihii buu dhex galay buu Nabi sala allahu alay wasalam. Dhagaxii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid soconayoo aad weliba u cararay. Markuu biyihii saa u dhexgalay oo dharkii oo dhanna iska dhigay uu dhagaxii cararay buu Nabi sala allahu alay wasalam oo maradii keliya la carar. Markaasuu ushii qaatay oo ka daba orday oo yidhi buu Nabi sala allahu alay wasalam thawbii xajar, thawbii xajar buu ku dhawaaqayay, waa gaari wey ka dheereey dhagaxii baa dheereey. Suu u cararaya dhagaxii ayuu dadkii dhex galay, magaaladii buu tegay iyo dadka dadweynuhu meeshay joogeen. Markaasuu istaagay oo maradii ka qaatay oo 7 ulood ku dhuftay buu Nabi sala allahu alay. Weli dhagaxii ulihii way ku yaallaan buu Nabi sala allahu alay wasalam. Dadkii markay arkeen isagoo qaawan oo cawradiisii muuqan, waan dulmin jirray bay dhaheen rasuulkee, ilaa waa ninka ugu fiican ee ugu caafimaad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku beriyeelay oo intii intaa la maagi laha oo dadkuna ku dambaabi lahaayeen, rasuulkana ay dhibi lahaayeen, sida Ilaahay sheegay leeyihin xanuunkaasuu qabaa. Ilaahay hal mar cawradiisii in la arko subxaana wa tacaala ayaa ka sahlanay oo markaasuu dadkii cawradiisii tusayoo inuu beri yahay tus, halkaasay kaga daayeen caydi iyo maagitaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga marka wuxuu Ilaahay saa ay Nabi Muuse rasuulkooda u dhibi jireen, war rasuulka ha u dhibin sala allahu alay ummaddanay, ummadda Nabi Maxamed, weliba gaar ahaan dadka muuminiinta. Gaalada iyagu dee way dhibayaanoo waa gaala aan rumaysnayn. Marka Alle wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu ha noqonin kaladiina sida kuwii oo kale aadow Muusaa dhibay Nabi Muuse, fabara'ahu Allahu, Ilaahay baa beriyeelay mimaa qaaluu waxay ku dhaheen buu Ilaahay ka baryeelay ku sheegeen. Wa kaana Nabi Muuse wuxuu ahaa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wajihan mid jaah iyo sharaf iyo qiimo kale ayuu Ilahay agtiisa ahaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wa quluu qowlan sadiida, hadal toosan oo runaha oo saxahana ku hadla markaad hadlaysaan. Haddaad Ilaahay ka cabsataan oo hadalkiinana aad ka dhigtaan hadal run ah oo toosan oo khayr ah, yuslix lakum, Ilaahay wuu idiin hagaajinayaa acmaalakum camaladiin. Camaladiina Ilahay wuxuu ka dhigayaa acmaal saalix oo Ilaahay jecel oo raalli ka yahayoo khayrka laydinka qoro. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyada aad samayseenna Ilahay waa idinka dhaafay. Waman yuti illaaha warasuulah, ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, faqad waxaa xaqiiqa ah faaza inuu ruuxaasi liibaanay fawzan liibaanoo cadiiman weynoo jannuu galay. Innaa annagu caradna amaanad, ammaanada waxaan u bandhignay cala asamaawaati iyo waalardi iyo waljibaal, intaasaan ammaanada u bandhignay.
Ammaanadan maxay tahay? Waa waajibaad, waa awaamirta iyo nawaahid, waa salaadaha, waa soon, waa sadaqada, waa xajka, waa ammaanadan oo wadeecadoo dadku kuu dhiibteen, waa waajibaadka iyo muxaramaadka. Waxa xaaraamtana iska daayi, waxa uu Ilaahay idinku waajibinaya qaad ayaan u soo bandhignay cirarka iyo dhulalka. Thawaab weynna waa insina, ilaa cir iyo dhul lama thawaabiyo. Haddeer waxa la thawaabiyo waa insi iyo jin, waa ammaanada iyo culaysku saaran. Ilaahay wuxuu isfaabayna way diideen. Ilaana Ilaahay ma dhihin waajib weeye qaatee, war thawaab ma rabtaan oo waxaa ammaanada ma qaadaysaan? Markaasay dhaheen Ilaahay inaan ka soo bixi weynaan ka baqaynaa. Fa abayna an yaxmilnahaa, ammaanada inay xambaaraan way diideen. Wa ashfaqna minhaa, way ka cabsadeen inay ka soo bixi waayaan. Wa xamalaha alinsaan, bini aadam baa qaaday, nebi aadano insaanka aabbiha baa qaaday oo yidhi janno inaan galo haddaan ka soo baxo, haddii aad ka soo bixi weydana waa lagu cadaabayaabaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii aad ka soo baxdo ammaanada aad qaadana jannaad galaysa. Insaankii iyo bini aadamkii iyo nebi aadam wuu qaaday baa alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmi badanoo jahuulan jahli badan. Cir iyo dhul iyo buurihii waxay diideen ayuu insaanku qaaday. Muxuu ammaanadii nebi aadam u qaaday? Waata sababta oo Ilahay wuxuu liyucadib allaahu, si Ilaahay u cadaaba almunaafiqiina waalmunaafiqaat, munaafiqiinta raggaha iyo naagaha munaafiqaat, waalmushrikiina waalmushrikaat, waa gaalada. Ilaa labada waa gaala, magacyadu ha u kala duwanaadaano, sifaadkoodu ha kala duwanaade. Gaaladaas Ilaahay u cadaabay subxaana wa tacaala. Ilaa ammaanadii Ilaahay subxaana wa tacaala guda maayaan oo gaal salaad ma tukado oo ma soomo oo sadaqa ma bixiyo oo Nabi Maxamed kuma dayd oo ma xajiyo oo qur-aan ma akhriyo oo Ilaahay subxaana ma xus oo khayrka ma sameeyo oo iskamana daayo wixii xuma. Marka si uu kuwa Ilaahay u cadaab ammaanadii bay ka soo bixi waayeen. Wayatuubu Allahu cala almu'miniin, mu'miniintu way dembaabeen laakiin waa toobad keenay. Wayatuubu Allah, si uu Ilaahay uga toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta, walmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka. Wa kaana Allahu qafuuran raxiim. Ilaahay waa ka subxaana wa tacaala naxariis ee dhaafo wey ruux kastoo u toobadkeen Ilaahay dembigu ka dhaafo waana u naxariisanay. Marka asbaabtaas daraaddeed buu u qaaday insaankii waxay buuraha iyo cirarka iyo dholalku diideen. Saba waa makiya oo 54 aayad bay ka kooban tahay. Alxamdu lilaah waa layidhi, Ilaahay baa mahad, alladii Ilaahaygii lahu iska laha maa fi samaawaati wamaa fi lardi, khalqiga cirarka iyo kuwa dhulalka. Walahu lxamdu, Ilaahay mahad buu leh, fi laakhirati, aakharo. Gaalkii xataa markuu arko wuxuu isagu sameeyey in Ilaahay ku cadaabay, khalqi oo dhan baa alxamdulilahi dhahay. Ilaahay aakharo, gaalku adduunka kuma xamdiye, gaal iyo islaam ba Ilahay uu ku xamdiye. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, Ilaahay waa kaan gafin ee haddana ogaalkiis uu aad iyo aad u badan yahay. Yaclamu, wuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala, maa yeliju fi lardi, waxa dhulka galo oo meydkahoo dhibicda ahoo wixii dhul galo oo dhan. Wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxoo nabaataadka ahoo macdanta ahoo waxa badanee ka soo biyaha. Wamaa yanzilu, Ilaahay waxa ka soo dega min asamaa'i, cirar oo malaa'iga oo arsaaqa oo madarka. Wamaa yacriju fiiha, waxa cirarka korana Ilaahay wuu ogyahay. Acmaasheennaa ka mida, ruux Ilaahay camal ka aqbal, malaa'igtaa ka mida waxa cirka kor. Wa huwa alraxiimu alghafuur, Ilaahay waa ka dhaafitaanka badan, waa ka naxariistada badan. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dhaheen kuwii gaaloobay, laa ta'tiina saaca, qiyaama noo iman mayso. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, way iman qiyaamadu, wa rabbi baan ku dhaartay, wa rabbi baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, qiyaamadu waa idiin iman. Huwa Ilaahay caalim alghaybi, kan waxa qarsoon og weyn, laa yaczubu, kama qarsoomo Ilaahay, canhu xaggiis, mithqaalu daratin, wax quraanjo la miisaanaha, fi samaawaati, cirarka kama qarsoomo, walaa fil ardi, dhulalka kagama qarsoomo, walaa asqaru min daalik, wax darra ka yarna kama qarsoono, walaa akbar, wax ka weyna Ilaahay kama qarsoono, cir iyo dhul, ilaa hadduu jiro wax quraanjo la miisaana, wax ka yar iyo wax ka weynba, fii kitaabin buu Ilaahay ugu sugan yahay, mubiinin cad. Ilaahay kitaabka loo maxfuudka waxaasoo dhan ugu qoray, magaciisii, sida uu yahay, nooca uu yahay, waxaasoo dhan Ilahay waa u qoray subxaana wa tacaala, iyo waxa uu sameey. Liyajzi, qiyaamadu maxay imanaysa? Qul balaa warabbi lata'tiyana, maxay qiyaamo u imanaysa?
Liyajziya bay qiyaamadu suu Ilaahay u abaalmar aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey, kitaabka, rasuulka, aakhara rumey, ee haddana ku daray acmaasha saalixoo salaadu ay kow ka tahay. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin maqfiratun, dembigii ay sameeyeen Ilahay inuu ka dhaafo, wa risqun kariim. Saan soo maray, risqi kariim haddaad maqashana waa janne, janna ay leeyihin. Ruux hadduu Ilaahay rumeeyey, rasuulka, kitaabka, aakharo oo uu ku dhinto oo camal saalixana ku daro, Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu janno ruuxaasi gelay. Waaladiina kuwa sacow socday fii aayaatina, aayaadkanaga inay baabi'iyaan, kuwa soconay ee u shaqaynay aayaadkaasay u baabi'in lahaayeen, mucaajiziina, iyagoo moodaya inayna cajis gelinayaan, ulaa'ika lahum cadaabun bayni. Waaladiina sacow, kuwa shaqo ka dhig ee camalkooda ku bixinaya, wakhtigooda ku bixinay, maskaxdooda ku bixinay, maalkooda ku bixinay diinta inay la dagaalamaan. Waladiina sacow waa saas, kuwa u sacyinaya, u soconay ee ka shaqaynay fii ibtaali aayaatina, aayaadkanaga inay baabi'iyaan, mucaajiziina naawiina, iyagoo niyeysan, ama daaniina, iyagoo moodaya, cajzana, inayna cajis gelinayaan oonan qaban karin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo min rijzin aad iyo aad u qarmuun, aliimin oo xanuun badan, wax qarmuun oo aad iyo aad u xanuun badan, urkiisuna aad u qarmuun yahay weeye cadaabka, nacuudu billah. Cadaabkaasay leeyihin. Wayara aladiina, kuwii waxay ogyihiin, uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kitaab unsila lagu soo dejiyey ilayka adig min rabbika laga soo dejiyey, huwa alxaqa inuu yahay, saasay ogyihin baa subxana dadka Ilaahay cilmiga siiyey waa cilmiga fadaaishiisa aad u tira badan, aayadaha ka warramay aayaddu ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxana dadka Ilaahay cilmiga siiyey waa ogyihin kitaabka lagu soo dejiyey inuu xaqi, wayahdi bay ogyihin inuu dadka tusoo ku hanuuniyo ilaa siraadi alcasiiz, Allaha qaalibka ah waddadiis, alxamiidi ee mahadsan. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dheh, hal nadullukum, bay qaybta qaybta kale ku ti koodii waaweynaa ayaa waxay ku dhaheen kuwii kale, hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin nin, yunabbi'ukum idiin warrami, idaa musiqtum, markii laydin googooyo oo dhulku idin googooyo, kulla mumasaqin, googooyn kulligeeda, dhulka iyo carrada kala raaraacdaan, innakum idinku la fii khalqin, abuur dhexdii inaad noqonaysaan oo laydin abuuray, jadiidin cusub. War in saa idiin sheegay ma intusna? Nabigay dadka ku dirayaan sala Allahu aleyh wasalam. Aftaraa bay dhaheen, iyagaa weli hadalka wada, aftaraa cala Allaahi kadiba, ma Ilaahay buu ku been abuurtay, am bihi jinna, mise wuu waalan yahay, labadaa keeyi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, bal nabigu ma been abuuro mana waalee, aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, filcadaabi cadaab bay ku dhex jiraan, waadalaali bay ku dhex jiraan, baadinimo, albaciidi oo fog. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabayaayo, in la cadaabayo oo la hubo darteed ba Alla wuxuu yidhi wayba cadaaban yihiin, cadaabkii bay ku dhex jiraan. Afalam yarow, miyaynan u jeedin, ilaa maa bayna aydiihim, waxa ka horreey, wamaa khalfahum, iyo waxa ka gadaaleeya oo ka dambeeya, oo min asamaa'i wal ardi ahaw. Meel kastood adduunka joog, cirku horay buu kaa jira, gadaalna waa kaa jira, dhulkuna horayna waa kaa jiraa oo dhul baa kaa horreeya, gadaalna dhul baa kaa jira, waadna ku taagan. Taasuu Ilahi subxaana wa tacaala miyayna arkin wey oo Ilaahay ku garan subxaana wa tacaala. Cir baa kaa horray meel kasta oo joogto oo xagga hortaada iyo wejigaa, gadaalna mid baa kaa jira, midig buu kaa jiraa, bidix buu kaa jira, dhulkuna waa sidoo. Soo Ilahay kuma gartaan subxaana wa tacaala baale subxaana wa tacala. Afalam yarow, miyaynaan arkaynin oo ogeyn, ilaa maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya, oo wamaa khalfahum oo min asamaa'i walard, in naqsha haddaan doon naqsi bihim, waan la goyn lahayn arda, dhulka ay ku taagan yihiin baa la goy lahaa hadduu doono. Yaa kaa celinaya Ilahi subxana hadduu dhulkiisa amroo dhaho ruuxaaga la go qabo? Ow nusqid, haddaan doonno waan ku soo ridi lahayn, calayhim korkooda, kisafan, gabal oo mina samaa, cirka ka mid baan haddaan doonno ku soo ridi lahayn. Inna fii daalik, cirka iyo dhulka horay iyo gadaalba kaa jira, laayatan baa ku sugan Ilahay wax lagu gala weynankiisa, awooddiisa yay ugu sugan yihin, likulli cabdin, addoon kastaoo muniib Ilaahay usoo noqosho badanoo waa mu'minkii markuu dembaabaa markii uu soo noqonay, shaydaankii uu ka soo haray, Ilaahay uu soo noqoya taacad iyo khayr. Walaqad wallaahi aataynaa Daawuuda waan siina minaa xagga naga fadlaa dheeraad, dadka kale waxbaan dheeraysi. Waaka wuxuu la dheeraaye. Waqulnaa baa loo soo qadaray, waxaan waa fadaaishii uu lahaaye, yaa jibaal, buurihii Ilaahay baa subxaana abuurayoo amarka Ilaahay ma diidaan, buurihii baan amar siina baa le. Waxaana jibaal buuro awibi macahu la tasbiixsada Nabi Daawuud markuu tasbiixsanaya, idinkuna la akhriya. Wa dayra shimbirihi oo dhanna waxaana la tasbiixsada. Wa alannaa waan jilcinay lahu Nebi Daawuud alxadiida birtan adag, sida waxay ahayd biyo oo kale, sida biyahoo kale wah markuu gacanta saa u geliyaba sida biyihii oo kale sooma jira, saasoo kale Ilaahay uga dhig subxaana wa tacaala, si uu ugu intifaac oo dadkana uu u baro sida looga samaysto waxaan Ilaahay soo oo caburabireed ay ka mid yihiin iyo sida waxaan u isticmaal. Wa qulnaa baa loo soo qadaray, waxaan ku nihi Nebi Daawuud an icmal saabiqaat, cabuuro dhaadheer oo biraha samee, saabiqaat dhaadheer. Waqadir qadar fi sardi samayn masaamiirta iyo boolka aad ugu adkayni si uusan birti u goosan. Saasay mufasiriintu dhan waa saas, hana ka jilcinin si uusan uga soo bixi ee dhexdhexaad ka dhig. Waqadir qadar oo jaango fi sardi xagga birta samaynteeda. Wacmaluu baa ni Nebi Daawuud iyo duriyadiis, wacmaluu saalixaa, camal saalixa sameey. Innii anugu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo camalka basiir waan u jeedaa. Camal fiican sameeya, waan idin arkaaya, saasaan ku yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Wlisulaymaan, Nabiyullaahi Daawuud markuu Ilaahay fadaa'ishuu siiye sheegay, wiilkiisii buu ku xigsiiyeyoo Sulaymaan. Wasakharnaa lisulaymaana waxaan u sakhiray arriixa dabaysha, quduwuhaa jarmaadadeedu shahrun waa bil meel loo socdo. Markay jarmaado barqada iyo marka la nasanayo meesha la dego waa bil socodka, bil meel loo socdabay gaaraysaa dhowr sac. Wa rawaaxuhaa carraabitaankeedu waa casriga kadib, markay dhaqaaqdana shahr waa bil socod. Wa asalnaa isagan waan socodsiin lahu Nabiyullaahi Sulaymaan caynalqidri il nuxaaseed, nuxaas ilah baan u socodsiinayoo sida biyihii oo kale iska soconaysa oo isticmaalay nuxaas. Wa min aljinina waxaan u sakhiray jinka xaggiis man jin yacmalu shaqeeyo bayna yadayhi hortiis biidni rabbi, Ilaahay idankiibuu ku shaqaynaya. Ilaahay baa amray oo idmay jinka, ma waxbuu kharibaaya? Wax kharibi mahay, wuu gubanay. Waman midkii waa jinka yasiq ka leexa oo minhum iyaga ka mida jinka can amrinaa amarkanaga nudiqu waa la dhansiinaynaa min cadaabi saciir. Markii waa la cadaabay, markii waa la gubanay, marka saasa suusoo u gubanay, wax kharibi mahay, sidii wax u samayn layi wuu samaynay. Jinkuna innagoo kale ma aho, daqiiqadba wax walba ku samayn. Yacmaluuna maxay u samayn jireen? Waxyaala u samayn jireen buu Ilahay noo sheegay jinku Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Yacmaluuna way u samaynayaan lahu Sulaymaan jinku maa yashaa wuxuu doono oo min maxaariba dhismahan bilaha inagu qaadanaya hadday wadan yihiin, hadday waaweyn yihiin oo badan yihiin sanooyin, isaga waa daqaaq. Waxaa laga hal saac inuu ku dhiso 10 dabaq guri inuu ku dhiso. Yacmaluuna lahu way u samaynayaan maa yashaau min maxaariib, maxaa wey? Waa dhisme. Wa tamaathiil sawir, wax alla waxay doonaan diintooda sawirkooda ku bannaan bay u sawiray. Wa jifaanin iyo xeeryo wax lagu cuno, kal jawaabi dar leeg, xeera weynankeeda dar leeg bay u samaynayaan. Wa quduur bay u samaynayaan, disiyo raasiyaatin oo iska yaalyaal. Ciidanku le wuu guurayaaye meeshuu degaba daqiiqad bay ku samaynayaan raashinka wixii lagu cuni lahaa, disi lagu karin lahaa, waxaasoo dhan. Meesha haddayna biyo lahayn daqiiqadda biyihii ku soo saaray. Quduur raasiyaad maxaa way? Haabitaat sugan, la qaadi mahay, ilaa meel walba ay ku samaynayaan, meeshaas lagaga tegaya ciidanku degay. Icmaluu baan ku nihi, waqulnaa baa loo soo qaday, waxaan ku nihi icmaluu aala Daawuud, Daawuud ehelkiisiiyow, ila waa Nabi Sulaymaan, shukra camal fala oo khayrka iyo Ilaahay daacadiisa samee baan ku nihi Nabi Sulaymaan, shukra laahi shukri darti Ilaahaygi subxaana xataa shahaadeen kuu sakhiray ku shugri. Wa qaliilun baali waxaa aad iyo aad u yar min cibaadi addoommadeeda xaggooda ashakuur, kuwa Ilaahay nicmooyinka uu siiyey ku shukri, nicmooyinka Ilaahay siiyey kuwa ku shukriya aad bay meelo badan buu Ilaahay ku sheegay oo aayaddan ka mid ah. Sidaa Rabbi sheegayna weeye oo Mu'minka Ilaahay nicmo weyn buu siiyey, haddaad xataa wax kalays iimaanka wixii ugu weynaaba siiyee, ma ku shukrida Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey iimaan ku siiyey oo kaa dhigay oo Ilaahay yaqaan oo Nabi Maxamed yaqaan oo aakhare yaqaan oo tukeeda oo sooma, ilan gaal badan oo bini aadana baan samaynin, ma ku shirataa? Waa saa Rabbi sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha inoo fududeeye ducooyinka uu nabigeenu saxaabigu yidhi ku jeclahay uu yidhi marnaba ha ka tegin. Maxaa ka mid ah? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik. Haddii Ilaahay kuu kaalmo, Ilaahay ku shugdo, ballan buu Ilaahay kuu qaaday inuu kuu siyaadinay. Iimaanka haddaad ku shugdo, Ilahay waa kuu siyaadinay. Salaadda aad tukanayso dad bay ku adagtahay, haddaad ku shugdo Ilahay waa kuu sifudayn. Soonka, cibaadada, waxa uu Ilaahay ku siiyey cilmiga, maskaxda, xoogga, fahamka, haddaad Ilaahay ugu shugdo subxana waxa uu Ilaahay ku siiyey waa kuu badinay. Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Falamaa waqtigi qadaynaa aan xukunnay calayhi nabi Sulaymaan almowt, dhimashada, ila bani aadam bani aadamna wuu dhintay, maa dallahum ma tusinin calaa mowtihi inuu dhintay ilaa daabatu lardi, aboorka mooye. Daabatu lardi waxaa la dhahaa waa aboorka waxaan u naqaan, carabigana ardiyaa lagu dhahaa. Ardiyu le waa dhulkaa keliyaha ku suganoo ciiddaasoo waxaa yaryaroo dudumooyinka weyn samayna. Markay mufasiriintu aayaddan fasirayan waxay dhahaan jinka ilaanay wuxuu ka furtay bahashaasi, waxay ka furatay aboorka la dhaho ama ardiyada culays aad u weynaa, shaqo adag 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 oo hadday samayn waayaanna Ilaahay gubayo bay samayn jireen. Maxay ku ogaadeen inuu Nabi Sulaymaan dhintay? Ilaan shaqada Nabi Sulaymaan intuu nool yahay bay samayn, dadka kale u shaqayn mahayaan. Dhimashadiisi in badanoo Ilaahay garanayo, culamada qaybta dhahaan sanad bay ahayd bay shaqaynayeenoo ay moodayeen inuu nool yahay. Ul Ilaahay buu baryay mufasiriintu dhahaan, saa Ilaahay sheegay, ul buu ku taagnaa. Ushii markay aboorkii dhammaystay ayuu dhacay. Markaasay abaalgud dartii bay dhahaan culimmadu. Waa Israa'iiliga aan la rumaysan lamana beenin, ha beenina buu Nabigu sala Allahu alay Israa'iiliga hana rumayna, saydaan xaq u beenin, saydaan baatil u rumayn. Waa Israa'iili marka inay run tahayna waa dhici, inay been tahayna waa dhici karta. Markuu abaalgud dartii ayuu biyo u keenaa. Waxaa yarkaaba wuxuu samaynayaa dudumada aragtoo qaybteeda aad u dhaadheerto, innaga inaga dheer. Marka isagaa biyaha usoo dhaamiya bay dhaha, wuxuuna ugu abaalgudayaa waxaa weyn ee u sameeyey aboor. Ilahi wuxuu subxaan falamaa qadaynaa calayhi, markaan ku xukunay Nabi Sulaymaan dushiisa almowt, maa dallahum, jinkii weeye, ma tusin calaa mowtihi inuu dhinto ilaa daabatu lardi, aboorka mooye, taakulu min sa'ato. Maxay ku tusay jinkii inuu dhinto? Ushii bay cuntay baa lii. Ushuu saa ugu taagnaaya halkan mixraabkoo kale uu taagna ayay aboorkii dhammaystay, markaasuu dhacay, markuu ushii baabaa. Falamaa khara, markuu dhacay, tabayanat iljinnu, jinkii waxaa u caddaaday inayna waxba ogeyn, oo dadka qaybtooda juhaasha maxay mudan jinku inuu qeybka ogi. Waxaa jinka u caddaaday an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna alghayba, qeybka kuwa yaqaan oo og, maa labithuu inayna ku nagaadeen baa u caddaaday filcadaabi almuhiini, cadaabkii adkaayo ah, shaqadii adkayd baa u caddaaday. Hal sanad baa isagoo meyda ay moodaya ila waa taagan yahay inuu nooli, markaasaa waxay samayn jireen oo dhan bay samayn. Marka halkaa waxaa u caddaatay baa subxana hadday qeyb og yihiin, ila waa qeyb oo inuu nool yahay iyagu moodaya, waana wax qarsoono, waa meyd, inayna ciqaabtaa ku dhex jirin ayaa u caddaatay baa subxaana wa tacaala jinka. Alla wuxuu yidhi laqad xaqiiqee kaana waxaa ahaaday lisaba'in, nimankaa Yaman ee Sabaladu, fii maskanihim, dhulkay deganaayeen guryahoodii, aayatun baa u ahayd. Bale wax Ilaahay lagu garto nicmo, nicmadu ilan waa Ilaahay subxaana wax lagu garto. Waa kan aayad, waa jannataani, magaalay deganaayeen laba beerood baa magaalada midig iyo bidix kaa. Jannataani waa laba beerood aayad, midig can yamiinin, midigtay ku taallaa magaalada, beerta kalena wa shimaal, bidix. Laba beeroodoo magaalada ay ku dhex jirto, midna xaggan ay ka marayso, midna xaggan ka marayso, bidix iyo midig ayay haysteen nimankaas sababada. Wa qulnaa baa waxaan ku nihi kuluu min risqi rabbikum, war raashinka waxa cuna, beertaa cuna, waxa ka soo baxay qudaar, raashin, wax alla wuxuu bani aadam u baanaayo dhan baa idinka soo bax.
Washkuruu lahu, ilaahayna ku shukri, nicmada Ilaahay ugu shukri. Baldatun, baldatukum baa loo soo qadaray magaaladiina. Baldatun waa magaalo, dayibatun dalsana, waa dayiba. Markay mufasiriinta fasiraya waxay dhahaan kaneeco ma lahayn oo daksi ma lahayn, ina dhulka beeraha kaneeco Ilaahay sidiisaba iyo daksi qaniin buu leeyahay, waxa la dhaho ma lahayn waxaasoo dhan, daksi male, kaneeco male, waxa wax cunoo dhan male, beertiibaa xaggan iyo xaggan ka maraysa. Wa rabbukum, rabbigiin baan ku niri, rabbun ghafuur. Markaad dambowdaan dembiga Ilaahay wadiin dhaafayaa, toobadkeen, saasaan ku niri Alle subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay sida bani aadamka lagu yaqaan? Haddii Ilaahay kuu barwaaqay oo magaalada amni kaaga dhig oo cunnada meel walba kaaga timaad, sida hadda innagoo kale baddiiba inooga imanaysa, berigii bay ka imanaysa, mooska xagee ka soo baxa inoo imanay, cambaha inoo imanay, liintaa imanaysa, laga yaaba meelo dhow bay ka soo baxdaay, babayga kan intee baddana maxaa ka imanaya, waxaan dhulkeenna ka bix barwaaqada Ilaahay subxaana wa reer Yaman hadda bad mayna lahayn kuwaasi saba waxaasuu Ilaahay siiyey subxaana. Markaasaa Alle wuxuu ku yidhi baldatukum baldatun dayib wa rabbukum rabbun ghafuur. Facradu, nicmadii Ilaahay mayna ku shukriyiine, way jeeseen, Ilaahay bay ka jeeseen, way caasiyeen. Bani aadamku markuu dhargo hadduusan Ilaahay subxaana iimaan siinin, wuu qooqay, wuxuu rabuu samaynay, zinadaa badanaysa, khamradaa badanaysa, dilkaa badanay, balaayadaa badanaysa, xasadkaa badanay. Facraduu, way jeesadeen, Ilaahay daacadiisi bay ka sii jeeseen. Fa arsalnaa, waan dir, calayhim korkooda saylal caribi, biyo xireenkii biyihiisaan ku fakinay baa Alle subxaana wa tacaala. Haweentan soo marayoo Balqiis la dhihi jiray ayaa intay biyaha ila waxyaalaha baniaadamka ku laayaan biyaha ugu badane biyaha isku dileen. Markaasaa waxay samaysay biyo xireen weyn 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 oo intaas oo ilood bay ka bixisoo reer walba oo meesha kugu beegan ka cabay. Haween caaqilada dambeena xukunteenba dadka iyo dhulka dhan ee Yaman la dhaho haddayna saa ahayn. Maalinkan soo maray halkaa biyihii marka beeraha lagu waraabsanaya, waa la cabayaa, waa biyahaan dhammaanayn ilaa roobka kale imanayo. Haddii xataa roob la'aan dhacdo biyuhu waa iska joogayaan, waa biyo aad u badan. Saylal cari marka maxaa weeye? Waxaan ku furay baa Alle subxaana wa tacaala biyo xireenkii baa furmay. Wa badalnaahu, beerihii biyihii baa la tegey, waa baaba'e. Wa badalnaahum, beerihii waxaan ugu bedelay bijannatayhim, labadoodii beerood, jannatayni, laba beeroodoo dawaatay ukulan, cunno u saaxiib. Cunnadaas tiid macaanayd maahe barwaaqadahayda, khamdin waa kharaar, cunno kharaar baa ka soo baxay. Wa atlin baan ugu bedelay, waa dhuurta geedda la haba yaraatee nacfi badan male geeddaa dhuurta la dhuur xiin baa la. Waxaa laga yaabaa iyadoo weliba tiirar in laga samaysto, badankeedna tiir xataa ma yeelo geedka dhuurka. Meelaha biyuhu aad ugu badan yihiin buuna ka baxaa sidiisa. Atligu marka waa dhuur. Wa shayin iyo wax yar oo min sidrin, wa shayin wax oo min sidrin gobaha qaliil, ilaan gobku nacfi buu leh, laakiin hadda mooska iyo bambayga, cambaha iyo mooska iyo waxaa lamid ma, iyo timirta iyo cinabka iyo lamid ma, qodax buu leeyahayo waad buu nacfigiisu u yaryahay. Oo kuwa markii la oga yidhi Ilaahay wuxuu yidhi xataa gobku kuma badna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana daalika, sidaasaan jazaynaa waa almar beerintan ka babina waxa ugu bedel bimaa kafaruu, kufrinta ay nicmada ku kufriyeen sababteed. Wahal nujaazii Alla subxaana wa tacaala waa su'aal oo miyaan saa u gala oo nicmada haysteen intaan ka qaadno miyaan ugu bedelaa cabsi iyo gaajo iyo balaayo miyaan ugu bedelaa iyo cudur? Ilaa alkafuur, kuwa nicmada Ilahay ku kufriyey mooye, kafuur ka nicmada Ilahay diiday mooye. Haddaad Ilaahay nicmo intuu ku siiya ku shukrin weyd, waa hubaal Ilahay waa kaa qaada amnigii buu Ilahay kaa qaaday haddaad ugu shukrin weyd, barwaaqadii buu Ilahay kaa qaaday, roobkii buu Ilahay subxaana waa qaaday, xoolii baa la iyo ascaartiiba cirka ku dhegaysa, cabsi baa imanaysa. Haddii laakiin lagu shuro waa ballanqaad Ilahay inay badato mooye nicmada marna yaraan mayso. Wajacalnaa waan yeelay nicmooyinku Ilahay siyuu sheegay reer Yaman, wajacalnaa waan yeelay baynahum dhexdood wa bayna alquraa magaalooyinka dhexdood allatii baaragnaa, waa Shaam, dhulkaa barakaysana Shaam baaragnaa fiiha aan barakanay, quran magaalooyin daahira isu wada muuqda, Yaman laga bilaabo ilaa Shaam, ilaa way kala fog yihiin magaalooyinku way saarsaareen baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa qadarnaa fiiha waan qadar, waa magaalooyinka dhexdooda asayra socod. Waxay mufasiriintu dhahaan sahay ma qaadan jir, magaalo magaalay u dhibaysaa ilaa Shaam ay ka tagaan, markay Yaman ka tagaan.
Ilaa Shaam ay ka tagayaan magaala magaalo, haddana dhulka ay marayaanuna waa amni. Waqadarnaa fiiha sayr wa qulnaa waxaan ku niri siiruu socod fiihaa magaalooyinkaa socda markaad Shaam aadaysaan layaaliyo habeen wa ayaaman maalmo aaminiina xaalaatihiin. Faqaaluu dadka nicmada Ilaahay markay ka badato si ay u kufriyaan bal fiir. Faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbiganow baacid kala fogee bayna asfaarina, Ilahay magaalooyinka isku wada xiran maxay si ay dad yar keliya u safraan ay u ganacsadaan, Ilaahay magaalooyin kala fogee sahay si loogu baahdo oo ruuxii maal badan haysta mayaan kuwa kale ayna u ganac, Ilaahay magaalooyin kala fogee. Xasad baa dhacay. Baacid Ilahu kala bayna asfar wa dalamuu anfusahum bali Ilaahay bay caas, Ilaahay wax ma yeelin, naftoodii bay dulmeen. Fajacalnaahum axaadiid kuwa lagu sheekaystaan ka dhig. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala biixileenka furay oo beerihii baaba'een oo wax o dhan way kala yaaceen, shadara madar way u yaaceen. Wamazaqnaahum waan googoyn kulla mumazaqin, dadkii isla joog ee awoowihii iyo kii kale iyo kii meeshuu ku dhashay uu ruux walba joogay, Ilahay wixiisa waa la kala farqiyey. Hadday cabsi timaado ama abaar dhacdo waa la yaqaan, waa la kala cararay, waa la kala yaacay. Waa subxaanahu wa tacaala way isku habaaraan carabta oo waxay dhahaan tafaraquu kaydi saba shadara madara bay dhahaan, waa caan kala tag shadara madar waa mashriq iyo maqrib kala aad, waa la kala yaacay, way kala tageen. Wamazaqnaahum kula mazaq, waa googoyna googoyn kulligeed baa subxaana adduunkaasay ku kala firdheen. Ina fii dalika la aaya, waxaa ku dhacay nimanka barwaaqada haysta ee baadada Ilahay ku la aayata maa kusa wax Ilaahay lagu garo oo Ilaahay dadka subxaana ku shugnayo nicmadiisa soo nicmada uga qaad oo niqmo ugu bedelo iyo balaayo yay ugu sugan likulli sabaar, mid kastoo markii dhibaatada ku timaada sabra, shakuur markuu nicmo helana Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacala oo nicmada xajis. Alla wuxuu leeyahay war dadka islaamka oo ka digtoonaada nicmada Ilaahay inaad ku shukrin weydaan, waa hubaal Ilahay uu idinka qaada. Amni hadduu idin siiyo Ilaahay ugu shukriye, hadduu Rabbi subxaana wa tacaala barwaaqo idin siiyo Ilahay ugu shukriye, haddii caafimaad Ilahay siiyo Ilahay ugu shukriye, haddii dhul dalsana Ilaahay diiyo Ilahay ugu shukriye. Diinta ku camalfala, cibaadada badiya, khayrka badiya, munkarka iyo macaasida baabiisa ee khayrkii la dagaalama. Walaqad sadaqa, Ilaahay wuxuu yidhi wallaahi qad sadaqa run buu sheegay calayhim bani aadamka korkooda Ibliis dannahu malihiisii buu ka rumay. Fatabacuu, waxaa maxaa keena? Waa Ibliis. Ibliis baa nicmada Ilahi subxaana ku qooqu dheh oo xumaan dadka u qurxeen. Fatabacuuhu, Ibliis bay raaceen, ilaa fariiqa maamina wax yar oo muminiina mooyaan, dadku Ibliis bay raaceen bale subxaana wa tacaala. Wamaa kaana ma ah daciif inuu yahay Ilahay inoo sheegay. Wamaa kaana maaha lahu shaydaan calayhim dadka korkooda min suldaanin daliil iyo xoog mid. Ibliis ruuxu hadda xoogoo ulbaa ugu yar waxa la iska xoogay ul u soo qaad hub iyo iska dhaafe ma jir, ruuxu daliil u keenana ma leh, labadaa midna ma hayo baa subxana. Wamaa kaana maaha lahu Ibliis calayhim dadka dushooda min suldaan ilaa linaclama inaanu, waxaa halkaa loo soo qadaraya, laakiin salladnaa waan ku dar. Ilaahay baa subxaana wa taala inagu sallad linaclama san ogaan man midka yuuminu bilaakhirati ruuxa aakhira rumeeyey. Ibliis ma dabagal, wuu ka haraa, wuu isgartaa hadduu xataa khalad ku dhaco marka uu toobad keenay. Linaclama san ogaano man ruuxa yuuminu rumeey bilaakhirati minman san uga ogaano min mid huwa isagu minhaa aakhira fii shakin ka shakisan. Wa rabbuka rabbiga calaa kulli shayin wax walba xafiid isaga ilaali. Ilaahay subxaana marka barya inuu Ilaahay idin ilaali oo diinta idinku ilaaliyo baa leeyahay subxaana wa tacaala, oo idinkana waxa Ilaahay dadka ku ilaaliya sameeyo daacada Ilaah. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow mushrikiinta ku tiraahdo udcu aladiina kuwa u yeero zacamtum aad sheegateen inay Ilahay wax leeyahay oo min duunilah Ilaahay ka sokay, laa yamlikuuna ma mulkiyaan midqaala daratin wax quraanjo la miisaan fi samaawaati kuma mulkiyaan walaa fil ardi kuma mulkiyaan wamaa lahum uma sugnaan fiihimaa cirarka iyo dholalka dhexooda min shirkin wax wadaaga oo Ilaahay la wadaagaan. Wamaa lahu Ilaahay male, wamaa lahu Ilaahay male minhum xaggooda waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala shirkada kala dhigteen min dahiirin min muciin mid caawiya xaq xaaq. Markuu Ilaahay yidhi Ilaahay lama leh oo wax gooni uma leh, Ilahay wuxuu xataa Ilaahay ma caawiya. Walaa tanfacu, waxaa hartay shafaacadii kale, shafaacadii Ilahay waa diiday. Walaa tanfacu shafaaca, shafaacadu ma anfacdo cindahu Ilahay agtiisa ilaa liman ruux mooye adina lahu Ilaahay u idmayoo yidhi Malaa'igta iyo ambiyada iyo mu'miniinta kaaha loo shafeeco. Xataa idaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii argagaxi laga siibo. Nabigana inoo sheegay markuu Ilaahay waxyoodo malaa'igta oo dhan intay sawd maqlaan bay wada dhacahayaan buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala dhicitaankii ka biyo ay caadi noqdaan bay marka isweydiinayaan, dhahayaan, ila way garanayaan waxyi Ilaahay yahaye, Ilaahay muxuu yidhi? Xataa idaa fuzica, markii argagaxii laga siibo, can quluubihim, qaaluu, waa malaa'igta waxay dhaheen barkood markii kale ku yidhi: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi u waxyoodee? Qaaluu, kuwii la weydiiyey oo Jibriil ugu koreeya, waxay dhaheen: alxaqa ilaahay, wa huwa Ilaahay alcaliyu waa kan sarreeya, alkabiir ee haddana weyn. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.